Su-aal baan qabaa.
Weydiiye.
Waxaad ka dhawaajisay hadalkii hore inaad tidhi ninka aniga iska leh. Yaa ku siiyey ninka?
Waa su'aal wanaagsan sida.
Waxa weeyaan horta dunida intaan sidaa u eegeegay ayaan idhi adigaa u mudan.
Waa su'aal weyn. Ha.
Hadda waad i fahamtay.
Midaan kuu sheega. Haye.
Kadib markaan ragga kala soo dhex baxay, waxa weeyaan naa kale saa xataa uma eegi karo. Waxaad ka sheekeynaysaa mid guursaday iyo mid eegiyo waxaa, laakiin markuu eeg aan sheekada kala saarno, Ilaahay wuu baneeyo, taa layskuma hayo iyada.
Haye.
Laakiin midaan anigu aaminsanay shakhsiyankayga waxay tahay ninkayga anigaa Ilaahay kasoo kow iska leh.
Mid baan kuu sheegay haddaba. Ilaahay ka sokow, qof aad u abuurtay ma Ilaahay baa qofkan abuurtay, waa bini aadan, ma kantarooli kartid, waa qof waaweyne caqliga leh. Haddaad ninkii kantarooshid ood ku dhegdhegtid oo tidhahda anigaa iskale, aa iska kaale, xataa iska ka dhaadhicisid, waxa aanu aaminsanay ninkan ba inuu kaa sii fogaanayo. Ninka inaad xorriyad siisaa waa inuu dareemo xorriyad, laakiin haddaad tii anigaa iskale ma lahaansid. Waa in Soomaali waa sheer, waa la isla leeyahay. Ninkaaga hadduu maanta damco aniga uu jeclaado, ma diidi karo, mana lehedid keligaa aduu. Ninka waa nin Soomaali o dhan waa la isla leeyahay. Waa kan dumarka kaleba u hamoonaya guursanaya.
Waa mahadsan tahay. Laba kelmadood baan yaro dul istaagaya ood ka dhawaajisay. Mid waa mid waxaad ka dhawaajirto sheer de ninkaygu shirkad maaha, waa hal qof. Talabaadee kale waxaa waa lagu dhegdhegayaa, impossible. Waa qof, waa bini aadam, waa anigoo kale, kuma dhegdhegi karo. Ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin baan ninka isku leenahay.
Ka waran hadduu gabadh kala jeclaado?
Ninkaygu iyo hadalka yar kale helo. Ninkaygu haye, okay, ninkaygu mar haddii oo sharaf iyo cise iyo karaamaan isku leenahay iyo qadarin iyo qiimayn, qadarintii iyo qiimayntii iyo sharaftaydii markuu naag doonto intiiba kama helayo.
Dhalinyaro fara badanna way inay sugaysaa mal khayr bal hadda haye.
Oo waayo ah qofkaasi anigu waxaan aaminsanahay haddii uu aniga i doonayo oo intuu aniga i doonayo ee uu i rabo, wuu i qadarinaya, wuu i qiimaynaya. Laakiin maalinka qof labaad booskaygii uu soo galo ee maskaxdiisii qof kale ay keento, impossible sidii hore yahaan ahayn.
Waay.
Waa sax, sidii hore kuuma ahaanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanu dee ninkaa awlaadun soo kordhinayo, aanu faa'iido darra meesha ula joogin.
Ha,
Awlaaduma soo kordhayso, ubadka ballaaranaya, taranta ballaaranaysa, arsaaqadiina way badanaysaa guriga. Hadduu gabadh kale kula soo guursado oo faqrigii baa yaraanaya, ilmaha dhalanaya iyo isaga iyo adiga qofkan kale guursadayba arsaaqad bay leeyihiin. Markaa dumarku waxay ka warwaraan hadduu guursado gabadh kale kula guursado, adiga uu kaa tegaya, gabadhaa kale dhinaceeda u badnaanaya.
maya.
Waayahay, bal hadda.
Inantu haddii uu ninkeedu guursado, waa inay maskaxiyan smartly ay u fikirto. Iyadu marka uu ka maqan yahay ee uu meel guriga kale ku maqan yahay, iyadii nafteedii waqti bay u helaysaa. Iyadii baa isdiyaarinaysaa, jimicsi bay iska tegaysaa oo iska lugaynaysaa, qur-aan bay akhrisanaysaa, waabay nasanaysaaba.
Marka waxaad leedahay waaba jaanis u banaanaaday dumarkii.
Wallaahi alcadiim, hadday garanayaan waa janis. Laba, ta kale timid, waxaa timid gabadhu waxay u baahan tahay deganaansho iyo waxay u baahan tahay siduu ninkani ugu baahan yahay. Gabadha maanta haddii Ilaahay baa inaga cilmi badan oo ina abuuray oo Nebi Maxamed sal alay slam aynu ku dayno inaga cilmi badan, laakiin maanta dumarka haddii la odhan lahaa afar baa laydiin baneeyey, gabadhi xabad may qabteen. Runta haddaad doonayso, weliba
Gelinka horena waa la furi lahaa, kadibna waa guursan lahaa.
raggaaba gaadhaba xilli foge, dumarku mabay gaadheenba. Dumarku isla maalinta toddobaxaan bay mid kale keeni lahayd.
Waay, sababtana?
Sababtu waxa weeye dumarku way baahi badan yihiin, way raaxo jecel yihiin.
Waay.
Raaxada waxaa soo gelaya biil, waxaa soo gelaya nin qurux badan, waxaa soo gelaya nolol qurux badan. Dumarku tacadiga, surviveka, nolosha adag waxaan uma dulqaataan. Nin kale waan guursanayaa laba, waa inuu marka hore horta nin awoodo yahay. Awooddu dhinacyo badan baa laga eegayaa. Dee reer baan ka tegayaayo reer kalean guursanayaa oo tanaan dayacayaa, noloshaada oo dhani way dayacmi, godna waad ku geli adoo dayacan, waana tu aad adu go'aan ku gaadhay. Dad badani way jiraanoo maanta Hargeysa inagoo ku nool guursaday oo baxay oo jacayl waan ku jecelahay iyo waan kaa helay iyo way qurux badan tahay. Waxaani marka runta loo soo dhaadhaco maaha muhiim. Muhiimaddu waxa weeye haddii aad reerkaaga aad la joogto ay Ilaahay kuuba qoray inaad gabadh kale uga baxdo, waa inay timaado inaad awood u leedahay inaad labadiiba sinto ood carruurtaa hadday jirto iyo haddaanay jirinba ay labadiiba isku ahaadaan isku level. Waxay yidhaahdaan qalbi miyuu leeyahy ninku, laba qalbi miyuu yeelan karaa jacayl? Ilaahay qur-aankiisa kumuu soo sheegeen waan kuu banaynay afar, laakiin waxaa la daba dhigayaa waa condition, waxbaa la daba dhigayaa labadan qalbi ee jacaylka.
Markaa injineer, maxaad markaa
Annagu nin baanu waa dareemi karnaa, Labadii afarta dumaraba wuu tusimi karaa jacaylka. Gurigaa markaan joogo waan u dhaqmi karaa saan gabadhayda adduunka ugu jecelahay. Haddii guri kale aan tagana waan ugu dhaqmi karaa saan gabadha adduunka ugu jecelahay. Gabadha maxaa la yidhi? Jannada maxaad ku geli? Ninkaagaad ku gelaysaa baa la yidhi. Shaqadeeda keliya waa maxay? Waa ninkaagaasi markuu gurigaa soo galo, ha ka fikirin naag buu leeyahy, ha ka fikirin mid kaloo guursaday, ha ka fikirin afar guri buu ka yimid. Waxaasoo dhani shaqadaada maaha.
Waay.
Shaqadaada waxaa ah ninkani markuu adiga kuu soo galay mas-uuliyaddaadii qabso, waa khalaas.
Shaqadiina waa